Waxaan halkan aan maanta ku qabanaya shir saxaafadeed aan ku hambalyeynayo xisbigayga, anigoo ku hadlaya haweenweynaha xisbiga Wadani afkoodii. Waxaa inoo qabsoomay, sidaynu wada ogsoonahay, shirweynaheenii labaad ee xisbiga Wadani oo inoogu soo dhammaaday guul iyo gobonimo. Waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo uu hogaaminayo Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana loogu daray laba xubnood oo habla ah. Markii horeba Milgo way ku jirtay, waynu wada ogsooneyn. Maantana waxaana loogu daray Gudoomiye Foosiya ayaa lagu daray hogaankii. Mar labaad farxad bay ii tahay, hambalyana waan u dirayaa hablaha walaaladaya. Ummadda reer Somaliland ha arkaan xisbiga Wadani danaynayo haweenka iyo dhalinyarada xisbiga ka muuqata, sida ay dardarta iyo dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay halhays ka dhigteen markii wax feedback oo kasoo noqda shirweynaha iyagii ay waayeen in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xisbigiisii wareejiyey ama uu xaraashay. Ma aha tukaan ama meherad la xaraasho, xisbi uu ka weyahay una ka ballaaran yahay. Wuxuu ka dhex arkay siyaasadda Geeska Afrika inuu la jaan qaado oo wax go-aan iyo masayr adag oo geesinimo leh ayuu qaatay Cabdiraxmaan. Waanan ku hambalyeynayaa. Waa gobonimadii iyo nasabnimadii oo qof ah. Cabdiraxmaan shilimano ma daneeyo. Wuxuu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna qof mas-uul ah. Xirsi looga warwari maayo 5ta sane soo socota. Xirsina waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, waxaa muuqata in qabyaaladii laga gudbay. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay doorashadii inoo qabsoontay ee iminka aynu ka gudubnay ee baarlamanka iyo deegaanka, in ummadda reer Somaliland ay qabyaaladii ka tanaasushay. Taasi waxay caddayn u tahay sidii Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay loo doortay ayaa halkaasi ka muuqata. Marka waxaan doonaynaa, insha Alla bilmillahi kariim, sidaa inaynu hore uga sii soconno oo qabyaaladii barta aynu ku suulino. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, inuu inoo bilaabmayo diiwaangelintii kaadh qaadashada codbixiyaha. Jaaniskan aynu ka faa'iidaysano, insha Alla bilmillaahi kariim. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, anoo ku hadlaya afkayga iyo afkii garabka haweenka xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xalay ku geeriyootay hooyadii dalka Turkiga, inuu samriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo, ehelkii qaraabadana Ilaahay samriye iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.